Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta xadhiga ka jaray mashruuc dib loogu casriyeynayo maamulka hawada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo markii ay gaadheen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku soo wareegay ayaa mid mid isu dultaagay xafiisyada iyo goobaha ay ka socdaan shaqada dhinaca maamulka hawada ee maanta dib cusboonaysiinta lagu sameeyey. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dib loo furay duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray gudaha dalka Soomaaliya, diyaaradihii ugu horreeyeyna ay maanta bilaabeen duulimaadyadoodii.
Shan diyuuradood oo u kala socda Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Gaalkacyo, Garowe u kala socda, Hargeysa u kala socda ayaa kacay maantay. Dhammaantoodna intooda badan way soo laabteen oo flightadoodu way ka soo laabteen. Diyuuradahaas waxaa loo kala xakameeyey nidaam ah maalin kasta inay ugu badnaan lix diyuuradood ay ka kacaan caasimadda, ayna tagaan gobollada dalka, kadibna ay soo noqdaan, taasoo aan loomana ogolaanaya diyuuraddu inay flight labaad isla maalintaas samayso si loo yareeyo tirada dadka safraya. Waxaan rabnaa inaan horta istijaabinno oo aanan hore uga boodin in fully loo furo hawada iyo garoomada dalka.
Wasiirka gaadiidka cirka Maxamed Cabdilaahi Salaad ayaa dhinaciisa sheegay in ay wadaan qorshe lagu diiwaan gelinaya diyaaradaha iyo xirfadaha duuliyaasha diyaaradahaasi dalka Soomaaliya soo gaadha.
Ku howl jirnaa, juhdi badanna ku bixinaynaa in bilaha soo socda, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, aan dhammaystirno shuruucdii xeer hawsaadyadii noo ogolaanaya in aan siino diyaaradaha laysimadooda, pilotyada laysimadooda, aerodromeska, airportada inaan certificationskoona siino, insha Allah tacaala. Sheekh Jaamac iyo qolo kale ayaa ka shaqeynaysa arrintaasi. Mardhow way noo soo gabagabeebaysaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, taas oo u ahayd inta aanan Somali Airlines la bilaabin nalaga rabay inaan hagaajino, hadduu Ilaahay ka raalli.
Gunaanadkiina ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ra'iisul wasaaruhu waxay ahayd dalkani waa in siyaasad cad uu ku shaqeeyaa, shuruucna la dhisaa. Waa ogtihiin golaha wasiirada ilaa 57 intaan xasuusto ugu yaraan sharci ayaa 3 saniya barhkii aanu hadda joognay maray, haddayna ka badnaynba, iyo axdiyo caalamiya oo waaweyn oo golaha maray oo iyagana aynu qayb ka nahay. Ku talagalkaasi wuxuu ahaa siyaasaddii hay-adda in laga shaqeeyo, sharcigii dhismaha hay-adda iyo duulistana in laga shaqeeyo. Maanta hay-adda dhismaheeda waa arkaynaa, qalabeynteeda halkuu marayo. Axmed dikreete madaxweynuhu ku joogaa iyadoo sharcigaas lagu shaqaynayo, regulationnaa imanaya sii faahfaahiya. Marka aynu ka wada shaqayna qarannimadeenna, baarlamaan, xukuumad, shacab, dadweyne iyo muwaadin kasta, qof kasta xil baa saaran.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.